Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Balad Xaawo iyo duleedkeeda kusoo noqnoqonaya. Cabdirashiid Janan oo si weyn loo ugaarsanayo, Axmedoobe oo sheegay in Cabdirashiid Janan si beenbeen uu ku cuni doono ama gobol Gedo orod uu kaga saari doono. Arrintaas waa soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorshooyin waaweyn u dejisay Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana mucaarad culus ka dhex samaysay gudaha magaalada Garowe, waan soo qaadan doonaa. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo xaalkooda cirka sii galay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo markaasi sheegay in ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa aan la sii deynin, ganacsadihii weynaa ee markaasi qaadka iyo howlo badan ka ganacsan jiray ayaa laleeyahay lama sii deynayo oo xabsiga ayuu ku jiraya. Taasna dad badan ee layaab ku noqotay oo howlo badanaa laisku haysta, oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda markaasi Masar oo sheegtay inaysan marnaba ka gaabin doonin wadahadallada iyo wanaajinta iyo dhexgalka bulshada Soomaaliyeed, ayna keeni doonto ciidamada ugu tira badnaa. Halkaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa duleedka magaalada Beled Xaawo, xiisa dagaala ka jirto, dhowr mar oo kala duwanaan la isku dagaalay. Ilaa hadda rasaas teelteel ayaa ka dhacayso. Rasaastaasna waxaa ridaya sida la sheegay ciidamada Cabdirashiid Janan oo hogaamiyo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan Tuula Amiin. Tuula Amiin waxaa dhowr mar soo weeraray ciidamada maamulka Jubbaland, waxayna leeyihiin wadahadallada socda annaga waxba nagama gelin, inaan Cabdirashiid Janan sii kululayno maadaama magaalada oo naga xoreystay, inaan anaguna ka xoreysanaan doonaynaa, inta wadahadallada ay socdaanna inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa. Xaalku ma sahlan, caadi la isku hagardaameynaya, shafka dhulka la isku dhigay, welina xabad ayaa dhacayso. Ishaana ku hayn doonaa in cidda guulaysato. Cabdirashiid Janan wuxuu aad kaga xumaaday dowladda Federaalka Soomaaliya inay Axmedow wadahadal la furto, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in Axmedow wadahadal la furo. Wuxuu yidhaha ninkaas waa nin falaaga noqday, waa nin markaasi in la xir u baahan, waa in nin dacwad lagu fura u baahan, marka suuragal maaha in lasoo dhaweysto nin saas. Xaalku ma sahlan, halkaasoo baashi marsiinaya. Xaalku aad buu cakaran yahay, dagaal ayaan halkaas mar walba ka dhacaya, xiisadaasina way sii kordhaysaa. Ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo, maamul samaynta Garbaharey oo meesha kasii baxayso iyo isfahanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe oo mar mar ka dambe soo taraya oo meel wanaagsan ay wax u marayaan ayaa markaas lasoo sheegayaa. Waana arki doonaa haddii ay si toos u heshiiyaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, guusha iyo meesha ay martana waa arki doonaa. Haddaan tagno Puntland, Puntland waxaa si toosa markaasi ururka Aranjan ee hadda kor uu ka tirsanaan jiray ninka lagu magacaabo Said Cabdulaahi Deni ay bilaabeen inay fashiliyaan ninka la Said Cabdulaahi Deni, oo weliba waxay leeyihiin haddii Siciid Deni oo dowladnimada Soomaaliyana diido ee dadka Soomaaliyeed ee Puntland joogayna caburin saariyo culays, waxaan awoodnaa oo aan samayn doonaa inaan meesha ka saarna isaga ama dowlad cusub aan dhisno. Sababtoo wuxuu yidhi Garowe ayaa waxaa la isugu yeeray mucaaradka Soomaaliya, waxaa la yidhi dowlad cusub aan sameynaynaa, Xasan Sheekh ka dhinac sameynaynaa. Nimankan waxay yidhahdeen Xasan Sheekh dowlad cusub ka dhinac sameeyo, anigana Puntland cusub aan sameynaynaa. Puntlandtaas cusubna mushaaraadkii dhaqaalaha dowladda bixinayso. Marka Siciid Deni waxaa fartu akhri waa lala akhriyay. Xasan Sheekh niyo gacana u taagay. Xasan Sheekh waxaa shaxda uu ciyaaray waa shax taagtikada maamul goboleed oo la ciyaaray. Garbaharey wuxuu yidhi waxaan ka sameynaa maamul. Axmedoobe oo yaabana imaado yiri horniyo ninka lala hadashiyo maamul kale ima anfacee, lacagna waa la siin doonaa hadhow, maamulkaasna uu hirgelin, dadkana xaggayga aadayaan. War nimanka wuxuu yidhi haliila hadashiyo yidhi ninka odaga Axmedoobe. Marka halkaas talada dhulka dhigay, waa loo baahan yahay marka in la isfahmo. Midda kale, Siciid Deni maamulka Waqooyi Bari oo ka naxsanaa awal oo maamul lagu dhex sameeyey Sanaag iyo Sool iyo dhulkaas cayn go'ayo ayuu wadnaa xanuun ku ahayd. Haddana waxaa loogu sii daray isla magaalada Garowe waxaa laga dejiyey ragga mas-uuliyiinta mucaaradka ahaa ee beesha Ciise Maxamuud. Garowena Ciise Maxamuud aa degto, waa beesha keliya halkaas loo ka arrimiso looga dambeeyo waa. Marka ciidan Xasan Sheekh iyo Xamse Barrena Garowe waan keenaynaa, halkaana maamul cusub aan ku dhisaynaa, bal Siciid Deni adigu cirka la aad, Imaaraadka iyo waxaa sheegaysa la aad, maxaa la yidhahdaa dowladda aa wadato maamulka Puntland meesha aragti la aad. Xalku ma sahlana. Waxaan leeyahay xaaladda hal dhulka la dhigo, baasha heerkaas markay gaarto way sii kordhaysaa wayna badanaysaa. Marka intaan dhibku sii badan ama khilaafaadku uu sii badanin, hala iska daayaan dhihi lahaa, xalna hala raadiyo. Xal intaan dhaamo ama markaas go'aan laga gaari karo hala soo raadiyo si ay aysan u fashilmin in maamulka Puntland, dowladda Federaalka Soomaaliya khilaafkeeda iyo maamulka Puntland uusan usii badanin, in xal la raadiyo ayaa markaas sheegaynaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayadana. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland weli waa is haystaan, xaalkeeda aad u cakiran yahay, hub aruursi, diyaar garow, saanad military, waxbaa laisku dhinac wadaa. Waxaas dhinac laisku dhinac wadana waa wax aad markaasi dhibaato badan u keenayo oo markaasi degenaanshaha meesha ka baxayso. Maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin anagu marna uma dulqaadan doono sida ay wax u wadaan maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo Puntland oo dhinacyada iga xiga maamul ahaanteeda diidan, waxaan noqonaysaa dagaal inaan galno aan isgacan saarno. Taasna waxay dhahaan cid faa'iido ku qabta ma jirtee, in la kala joogaa roon, maamulkeena faraha noogala qaado, banaanka nagala maro. Halkaasay xaaladdu maraysaa, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Khilaafaadka ciidamada lasoo dhoobay Jeedale iyo Dibqarax iyo Masagan iyo Ceerigaabo lasoo dhoobay waa ciidamo kolba duulaan u socda, ma ahan ciidamo deegaan ah oo iska degaan halkaasi ma ahayn. Waxay weerar ku yihiin maamulka Waqooyi Bari weerar ku yihiin. Ishaan ku hayn doonaa ayadana wixii kasoo kordho xaaladda halkaas ka jirto.
Oog ilaa Buqdharkeyn ilaa Qorlugud ayaa laisku haystaa oo ciidamada ugu tira badnaa ayaa halkaasi lasoo dhoobayaa, haddii aan lahayd dhanka Somaliland iyo haddii aan lahayd dhanka maamulka Waqooyi Bariba. Waa arki doonaa. Magaalada Laascaanood haddaan tagno, raggii nabadoonadii ayaa isku dayay inay sii daayeen Maxamed Jabuutaawi, waxaana la sheegay inay ninkaasi xaaladiisa adkaatay. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu yidhi ninkan lama sii daynayo ilaa markaasi arrintii go'aan laga gaaro oo dadkii oo laayay reerahooda la keeno, laguna heshiiyey diidii iyo wixii markaasi qaladaadka dhacay. Sababta musharaxnimada markii loo diiday Jabuutaawi waatoo dagaalamay oo ciidamadiisa ay dagaalameen. Inuu amarka asaga bixiyey iyo inuusan bixin lama garanayo, laakiin ciidamada asaga ka amar qaataan waa ciidamada khaaska ee asaga waardiyeya. Weerar ayayna geysteen, weerarkaasna dhowr qof aa ku dhimatay, dhowr qofna oo ku dhaawacantay. Taas ayaa keentay marka in cabsi weyn ay noqotay odayga marka ugu dambeyntiina xabsiga rukub la siiyo, ilaa haddana xabsiga uu ku jiro. Waxa natiijo intaas dheerna kama soo gaarin oo waxaa waye weli sideedii ayuu xabsiga ugu jiraa. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Haddaan tagno dowladda Masar ay waxay sheegtay saaxiibtinimada kala dhexey Soomaaliya inaysan ahayn mid qarsoon, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Masar ay yihiin walaalo, dowladnimada Soomaaliyana kor loo qaadi doono, howlgal weynna ay la sameyn doonaan ciidamada dowladda oo ciidamo iyo saanad military oo aad u tiro badan inay keeni doonaan ayay sheegeen Soomaaliya gudaheeda. Taasna waxay wadnaqabad ku tahay dowladda Itoobiya oo aan ku qanacsanayn qaabka ay wax u wado dowladda markaasi Masar. Masar webiga biyo xireenka ay aad uga cadhaysneyd, meesha ay kala qaaday dowladda Itoobiya waa halkaas. Inkastoo dee marar badan laisku dayay in la xaliyo, haddana waa la xalin waayey. Hadda ugu dambeyn waxay leeyihin webigana waa weeraraynaa, badda casna Itoobiya ma tegi karto, qaabka u fashilmi lahayd ayaan la galayn aan galaynaa. Eritrean waan ka caawin doonaa in Itoobiya ka adkaato, Soomaaliyana waan ka caawin doonaa in Itoobiya ka adkaato. Marka xaalku ma sahlan. Dowladda Masar waa dowladaha ugu horeeyaba markii la yidhahdo xagga militariga oo markaasi Africa, oo 50 iyo dhowrka afarta dowladood dowladda ugu horeysa haddaysan ahayn waa midda labaad oo markaasi ugu maxaa la yidhahdaa awoodda iyo shaxda iyo ciidanka iyo badan ayay noqonayaan. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa xaaladahaas iyo meesha markaasi lagu kala baxo. Inkastoo Masar leeyahay waqti dhow ayay keeni doontaa ciidamo Soomaaliya gudaheeda. Haddaan tagno dowladda Itoobiya, weli waxay ku andacoonaysaa in nimanka la yihahdo Eritreanku aysan xaq u lahayn inay bad haystaan, ayagoo 4 milyan ka yar, in 120 milyan aysan bad haysanin inay suuragal ahayn. Waxay kale sheegeen in Soomaaliya oo afar maxaa la yihahdaa 20 milyan ah inaysan awood u lahayn inay haystaan badda ugu dheer ee Afrika, 333 kilomitir oo bad ah, yaa 333,000 oo kilomitir. Waa la yaab waaye. Waxa waaye waa bad aad u dheer waaye bad. Marka bad nimanka hadda Eritrea la leeyahay bad aad u yar ay haystaan, bad weyn ma haystaan, bad daciif oo meel yar oo faliiq ku taalo Djibouti saas cornerkeeda ku jirta waaye. Marka bad dheer oo Ilaahay ku siiyey yaa ma waxaa waaye inaad Ilaahay ku xamdisaa leedahay. Marka Soomaaliya dhib ma qabto, laakiin waxaa dhib qabo dowladda Itoobiya oo ku andacoonayso waa in badna la siiyaa. Badda meesha laga siinayo waa la isweydiiyey, way ogolaan waaye, xalli Soomaaliya gudaheeda laga siinaa. Ayaguna ma rabaan, waxay rabaan bad meel u dhow oo ay goostaan mustaqbalka ay yidhahdaan halka annagaas kaleyn. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. Dooda faraha badan ee u dhexeyso markaas Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliya Eritrea Itoobiya u dhexeyso meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kusoo halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono. Fi amaanillah.